Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sidee u active gari lahayd Window 8 kaaga markuu kuu soo saaro watermarkiga ama oo activate ku ahayn, genuine sidee ku dhiga lahayd. Markii calaamadan kale kusoo saaro kale Window 8.1 Pro buildingka kusoo saaro, sidee ugu saarayd calaamadaas windowgaagana aad genuine ugu dhigi lahayd? Sababtoo window active ku ahayn, ka dhig genuine.
Welcome my YouTube channel.
Marka sidaa ugu dhigi lahayd Window 8 kaaga saa genuine ugu dhigi lahayd way fududahay. Waxaa sameynaysaa barnaamijkan kasoo download garaysa description-ka oo Window 10 iyo 8 ka isku active garation waa isku mid, waxay kala duwan yihiin malahan. Marka barnaamij sidan ayuu kugu soo baxayaa. Waxaan u baahan tahay inaad isticmaashid WinRAR sida filekaas kugu soo furmo. Kadibna right click ayaa leedahay, extract ku dhufanaysaa. Kadibna fileka sidan ayuu kugu soo baxaa. Kadibna yes all, hore ayuu desktopka igu yaalay, saadateed yes aa leedahay ama yes all, waa isku meeshii. Kadibna folderka ayaa furaysaa, programka waa kaas, double click ayaad siinaysaa sida uu kugu soo furmo programka. Kadibna yes ayaa leedahay. Kadib iska soo xir barnaamijkaas. Kadib programka ayaan sugaynaa si uu soo kaco, waqti yar ayuu qaadanayaa, kaasoo noo hagaajinaya Window 10 ama Window 8 keenayno labadaba noo active gareeyo. Kadibna ujeedaa waxaa leedahay accept, I accept aa leedahay. Laakiin my computer hadaa fiirisid, properties tagtid, waxaa fiirinaa ayna tusaa inuu windowgan genuine ahayn. The window is not activated, ma active garaysano, micnaha window original ma ahan. Saa darteed iska soo xir. Kadibna waxaan leenahay I accept aan leenahay, waa ogolnahay. Kadibna waxaan leenahay active ayaan leenahay, ku dhufo. Kadibna yes ayaan leeyahay. Wax yar ayuu qaadanayaa. Kadibna wuxuu kusoo qoray inuu active gareynayo Window 8.1 Pro oo 32 bit ah, calaamadana ujeedaa iyo windowgii si toos automatic ayuu usoo qaatay. Kadibna wuxuu ku leeyahay wait. Marka calaamadan oo ku muuqato fiiri, waxaad ogaanaysaa in ay meesha ka baxayso. Wax yar ayaa u dhiman. Kadibna si toos u fiiri, textiga meesha kugu yaala originalka aan ahayn way ka baxaysaa. Waa ka remove, waa laga bixiyay. Acceptina complete, waa la dhameeyay. Saas ayaa windowgaaga kugu active garaysan yahay. Marka haddaan furtid, iska soo xirtid, my computer ku laabatid, properties tagtid, kadibna aan fiirino inuu windowga genuine ka dhigay, window is activated. Waa ujeedaa window waa la active gareeyay, kaasuu kuu noqdo windowgaaga genuine oo original ku ah. Kadibna ujeedaa waa intaasoo keliya. Muhiimaddu waxay tahay windowgaaga markasta waa ka dhigi kartaa original, sababtoo ah dadka aqoon badana intuu ma lahan. Waxaa laga yaabaa qofka ardayga bilowga ah inuu windowgiisa original ahayn oo copy soo gato, saas darteedna original uga dhigto. Hadda windowgaaga sidaan day active garayso 10ka ama 8.1 ama 8ka, isku active garation noocan oo kale kulli ayaa u isticmaali kartaa. Ka dhig windowgaaga original sida wax kastoo update u heshid. Computer windowgaaga marka original yahayna waxyaabo badan ayuu mataqaana helaya, program update inuu sameeyo. Marka insha Allah bida kale wixii su'aal comment kusoo qor fadlan, aan kala faa'iidaysano, walaalkaan u faa'iideey, cilmiga in kala faa'iido ayaa wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Igu sidkan.